Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima meel walba oo aad koonkii naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable si toosa uga daawataan hadahani oo kale maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijka Wardoon waa barnaamij aynu ku qaadaa dhigno qodobo ku qotoma dhacdooyinka maalintaasi taagan ee la xiriira Soomaalida. Maanta waa 5ta bisha February sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan haddii eebaweyne inoo saamaxo waxaa ka mid noqon doona diyaargarowga dabaaldega maalinta 8da February oo laga dareemayo magaalooyin badan oo Muqdisho ay ka mid tahay, maadaama maalintaas ay ku asteysan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada golaha shacabka ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidee Muqdisho looga dareemayaa? Dadka Muqdisho se maxay ka aaminsan yihiin dowladda madaxweyne Farmaajo sanad kadib? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaa maanta xafiiskiisa kasoo baxday wareegtadii labaad ee lagu joojinayay dhismo ka socday dhul danta guud oo la sheegay Muqdisho inuu ku yaallo. Maxay tahay digreetadaas? Halkee ayuu dhulkani ku yaallaa? Maxaa waqtigani kusoo beegay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sheekooyinka kale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxay ka warbixisay maanta miisaaniyadda sanadkii hore ee dalka iyo weliba miisaaniyadda sanadka cusub. Maxay tahay farqiga u dhexeeya iyo weliba hanaanka guud ee habsami socodka shaqada ee wasaaradda? Wasiir Beyle shir jaraa'id oo Muqdisho uu ku qabtay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona waa sidee xaaladda amni ee magaalo xebeedka Kismaayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaa muddada hawada barnaamijka uu ku jiro daawadayaal aad kaga bogan doontaan mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, markana barnaamijka ayaan gudagelaynaaye is aragti suuban. Sheekooyinka xiisaha leh ee ku aadan diyaargarowga munaasabadda maalinta 8da February gadaal ayaan ka dhigan doonaa, laakiin markan aynu ku bilaawno wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxay ka warbixisay farqiga u dhexeeya miisaaniyad sanadeedka sanadkii hore iyo weliba sanadkan cusub ee 2018-ka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maanta iyo warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay sheekooyin miisaaniyadda iyo weliba habsamo socodka guud ee shaqada wasaaradda qoseysana waa uu kaga warbixiyey warfidyaenada. Wasiir Beyle ayaa waxa uu tilmaamay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya inay ku guuleysatay isu dheelitirka bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka dowladda. Wasiir Beyle aan markan eegno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta. Waxa aan ku bilaabayaa waa sanadkii cusbaa ee aan ku jirno maanta, bishii labaad 5teedii. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalihii awal aan ka hadli jiray. Waa maalintii aan hore ugu bixinay wasiirkaaga maaliyadda la kulan waxna weydii. Sidaa daraaddeed ayaa bahda saxaafaddu halkan isugu yimaadeen maanta in halkan waxaan ka odhanaya inaan ka idhaahdo inaan sanadkii hore wax ka taabto, sanadkan soo socda isagana aan wax ka taabto, iyo waxa malaha iyagu yahay inaan wax ka taabto. Intaa kadibna wixii su-aale ah haysaan waa soo koobkoobtaan aan idinka jawaabo. Waxaan ku bilaabayaa waxaa weeye sanadkii hore dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sanad wanaagsan buu ahaa. Anigu dhinaca maaliyadda uun baan dee ka hadli karaa, aanan u xil saaranahay. Sanad wanaagsan buu ahaa, laakiin ka badbadin maayo. Wuxuunan sheegayaa waxa weeye waxay inoo qabsoomay. Waxaa kaloon sheegayaa waxyaalo fara badan oo inoo harsan oo loo baahan yahay inaan gacmaha iska qabsano. Dalka innagaa iskale, innagaana xilku ina saaran yahay, inaanu halkuu taagan yahay hore uga sii wadno, meeshuu ku jirana ka soo saar. Sanadkaa ina dhaafay ee 2017-ka waxaan odhan karaa waxyaalo badan baa inoo qabsoomay.
Wax ka badana waa qaban kari lahayd, laakiin dadaal baa la muujiyey, dadaal baa la muujiyey. Sanadkaasi waxayna hagayey oo ina hogaaminayey, runtu waxay tahay waxa weeye aragtida madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaruhu ay u dhigeen oo ah mid daahfuraan iyo isku filaansho iyo isku tashi ah, mid ah in annaga waxaan u taaganahay tahay in lanagu kalsoonaado. Yacni wax walo aada waddaba kalsoonida ayaa kow ka ah dadku inay wax wada qabsadaan. Qofkaad wax la qabsanayso wax ma ku aamini kartaabaa meesha ku jirta. Waxa aan ka bilownay, madaxweynuhu ka bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxa weeyaan annaga xagga yaga waa lana aaminaya, waa lana aaminaya. Taasaa horta yaa annaga noo ah, muxuu ahaa, halmuceedka taasaa noo ah. Iyadoo ay taa tahay, maamulka maaliyadeed sanadkaa waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah dee horta inaan wixii lanooga baahnaa ee geedi socodka deyn dhaafka, deyn cafiska, wixii lanooga baahnaa oo ah lacag intaa leeg inaan idinka soo ururino waa noo keentaan oo cashuura ah, inaan taa gaadhnay baa ah wax lagu faani karo. Waxaa laynooga baahnaa laguna heshiiyey waxay ahayd inaan soo ururino lacag gaadha 137 milyan, 137 milyan marka laga soo bilaabo sanadka bilowgiisii 2017-ka ilaa December 31-keedii. Annagu markaa waxaan gaadhnay in intaa ka badan, ilaa 5 milyan dhaaftay, 141 milyan ayaan gaadhsiinay. Taa inaan gaadhnay waxaa weeye waxyaalaha u sheegay beesha caalamka in wixii aan idhaa waan samaynayna aan samayn karayn. Arrin weyn weeyaan arrintaas, in la yidhaha nimankani waxay yidhahaan waan samaynaynaa, way sameeyeen, wixii lagu heshiiyey way guteen inay yidhahdaan ayaa mid ahayd. Si taa loo guto, waxyaala fara badan oo iyaguna ahaa geedi socodkaa laftiisa ayaa noo qabsoomay. Wax alla wixii aan dowladda ahayn ee lacaga ururin jiray, dowladda u ururin jiray, inay dowladda kusoo wareegto, inay dowladda kusoo wareegto. Kambaniyadii qaadi jiray transmiteraalaha, kambaniyadii qaadi jiray waxaana la shaabadeeyo notriga la yidhaahdo, kambaniyadii shatiyada qaadi jiray kala wada goongoonida ahaa, waxaasoo dhanba inay inagu la soo wareegno dowladnimaday ka mid tahay, waana inoo suuro gashay. Waxaan filayaa maanta inaanay jirin kambaniye fara badan ama hay'ado khaas oo fara badan hadday jiraanba oo lacag qaada inay jiraan u malayn maayo. Waxaan ku guulaysanay markaa taas inaan samayno. Waxaan ku guulaysanay sanadkaa inaa naga caawisaan in shaqaalaha dowladda u shaqeeya account yeeshaan, magacooda la ogaado, halkay joogaan la ogaado, halkay ka shaqeeyaan la ogaado ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay inaan joojino in kiish lacag lagu qaado oo dabeetana xafiis lala tago oo dabeetana dadka loo qaybiyo. Malihi anu waxbaa jira xumaan, laakiin kollaba haddii kiish lacag lagu qaado waktigaa waa lasoo dhaafay, dhaafay, dhaafay. Electronic in lagu biyo weeye. Qof walba oo shaqaystaba isaga wixiisa leh si asturan in accountka looga bedelo kayaga koogana uu ku dhaco ayaa adduun ku shaqeeyaa sida adduunyada kale. Taas ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay in wax waloo la samaynayaba systemka la soo geliyo oo wasaaradda heblaaya marka ay doonayso ama hay'ad heblaaya markay doonayso inay wax samayso inay halkoodaa computer ka soo geliyaan, wax la qaadqaadaa jirin, halka iyaga aanu ka aragno qofkii magaciisa lanoo sheegay, halka qofkii wax iibsaday, sidii loo iibsaday, habkii loo iibsaday, inta halkaa la soo geliyo la isla wada arko, wuxuu ay noqdaan auditable waxaa la yidhaahdo, la raaci karo, raadraac leh, habkii loogu talagalay leh ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay qof dowladdan u shaqeeya oo la ogyahay inuu shaqeeyo inaanu mushaare la'aan ku shaqayn. Sideed qofka uga fili kartaa inuu wax soo saaro markaanu mushaare qaado? Dhibaato weyn bay tahay. Marka way noo suuro gashay in dadkaa shaqaalaha lacagahoodii la siiyo. Waxaa noo suuro gashay sidaan kula heshiinay IMF-ka, hay'adda lacagta ee adduunka, Waxaa noo suura gashay inaan waxba lanagu yeelan, waxba lanagu yeelan. Laba arrimood baa ugu waaweyn geedi socodka deyn cafiska. Midi waxa weeye, nimayo jeebkiinu ha idinku filaado, nimayo jeebkiinu ha idinku filaado. Haddaanu idinku filayna, aan aragno idinkoo isku dayaya in jeebkiinu idinku filaado, idinkoo cararayaan idin aragno oo daalan oo xiiqsan oo yaa doonaya in arrintaasi aad ka midha dhalisaan. Haddaa markaa aan aragnay inaad ka midha dhalaysaan gaari weydaan, waa idin caawinaynaa. Laakiin haddaad iska fadhiistaan, tiraan lacag lana siiyo, waa damacdaan annagu dadka iyaga inaan idinka soo gurro, kama soo guri karno ayaa meesha ku jirta. Markaa taas ayaan xaqiijinay in aan qaban karayno. Lacagaha laynagu leeyahay in laynaga dhaafo ayaa sidaa daraaddeed geedigeedii inaan ku dhacnay laysla gartay, geedigeedii inaan ku dhacnay baa laysla gartay. Eeg, innagu waddan Afrikaana oo 54-ka waddan ee Afrika ka mid ah ayaan nahay. Waddan la yaqaano waxa gudihiisa ku jira iyo waxa baddiisa ku jira ayaan nahay. Waddan halku ku yaalla ay tahay strategic ayaanoo laysla wada garanayo. Sidaa daraaddeed waddan dad badani danaynayaan, waddanno badani danaynayaan, ama Afrika ha ku dhex jiraan ama dibadda ha joogaane ay danaynayaan ayaa nahay. Adduunka zero sum game baa la yidhaaye, cid waliba sibay inoo danaynaysaa, cid walibana danteeday wadata, cid walibana danteeday wadata. Marka inagu teennii aan ka seexannay inaan u soo jeedsanay ya oo aan u soo jeedsanay sida madaxweynaha iyo prime ministerkuba ay inagu hagayaan ayaa la dareensan yahay, adduunku dareensan yahay. Bishii December waxaad og tihiin dad yow Soomaaliyeed, 8-deedii ilaa 13-keedii waxaa lagu shirayey magaalada Nairobi oo dad badan isugu yimaadeen, international community iskugu yimi, baanka adduunku yimi, laakiin hormood uu ka yahay hay'adda lacagta caalamka yaa hormood ka ahayd. Caadadu sida ay tahay, wasiirku shirarka noocaas oo kalea maalinta ugu dambaysa ayuu tagaa. Anigu bisha 8-deedii baan tegey. Bisha 8-deedii ilaa 13-keedii wax wal oo laysla gorfaynayaba waan la joogay. Waxay taasi muujisay waxa weeye dadkii meeshaa joogay ee madaxda dalalka ahaa inaanu is afgaranno, wax walba isla afgaranno. Oo dee eeg, waxyaalo badan oo aanay ogeyn baa jire, aan u sharaxo waxaanay ogeyn. Waddankan halkuu maraya aan u sharxo, halkuu ka yimid aan u sharxo, mentality-ga dadka Soomaaliyeed iyo halkay wax marayaan aan u sharxo, dhibaatooyinka haysta iyo magaranaysa aan u sharxo, halkaan soo marray oo dhan iyo waxaan samaynayno aan u sharxo. Waxaan isla garanay marka waxaad idinkuwa jaraa'id ku aragteen ay soo saareen, ay yidhaahdeen yes, Soomaalida waa lagu kalsoonaan karaya. Ya waxaan ka doonaynaa ugu weynina taasay ahayd. Eeg, dalalka yacni deyn kuma lihin inagu, iyaga deyn inagu leh, inagu deyn kuma lihin. Marka inay waxna siiyaan iyo inaanayna siin iyaga u taalla. Laakiin innaga waxa inoo darin waxa weye dad iyo Soomaaliyeed in la yidhaahdo dadkani waa dad jira oo tashanaya oo waxooda iska bixinaya oo kula xisaabtami karo, halkaa markay soo fadhiistaan halkaa fadhido kula xisaabtamaya ya oo wax xun iyo wax wanaagsan kale. Intaasuba innaga inoo daran. Ama waxayna siiyaan ama ay iska daayaan, waanan u sheega anugu ya, ama waxayna siiyaan ama yaanayna siinin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay adduunku uu isku wada xidhan yahayo, haddaad taada ka soo baxdo ayaguna teeda waa lagula caawinaya. Dadka adduunka isku wada xidhan. Waddankan Soomaalida hoos u dhaca dad badan baanay dan u hayn, dad badanna waa u dan. Laakiin marka la isku wada geeyo dalkan oo sare u kaca ayaa dan u ah dadweynaha adduunka jooga ayaa dan u ah. Sidaa daraaddeed waxa aan qabannay waxyaalo waaweyn ayay noqdeen. Waxa markaa aan geedi socodkeeda ku jiraa maanta deynta in laynaga cafiyo. Now deyntoo laynaga cafiyo waxyaalo badan baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya inagu nidaamkeena inaan sii wadno. Waxaa ka horreeya inaan isku fillaan inaan gaadhayno, ku tala jirro, taladeedana hayno. Waxaa ka horreeya qof waloo Soomaaliyeed wuxuu ku tari kara dalkan inuu jeebka gacanta geliyo ku taro ayaa ka horeysa. Taa markaan gaadhno waxay noqonaysaa markaa in deynta laynaga cafiyo. Waxaa kaloo ka horreeya waxa weeye haddaad waddadaas si aad ugu joogtaan shirarkan imika aan idiin sheegay ka dhacaya bisha 8-deeda iyo bisha 21-keeda Washington, waxaa ka soo baxaya wax positive oo wanaagsan baa ka soo baxaya oo odhanaya intaan deyn cafiskaba la gaadhin nimanka lacagha loo furo. Ya intaan deyn cafiskaba la gaadhin lacagha loo furo ayaa meesha ka horeysa. Sida prime ministerku sheego oo idiin sheegay maalin dhoweyd, deynta in laynaga cafiyo waxaa ka horreeya Pre arrears arrangement waxa la yidhahdo adduunyada kaleba loo sameeyo, haddaa nidaamkaaga wanaagsanaado in la sameeyo ayaa ka horeysa oo lacago laynoo soo daayo. Lacagahaasi deyn ma aha, waa lacago deeqa ah ta lagu sii noolaado ee lagu sii ambaqaado waxaad samaynaysay, taas baa ka mid ah. Marka sanadkaas markaa sanad wanaagsan oo mudan in la xuso ayuu ahaa. Waxyaalo badan oo kale waad arkaysaan oo dhibaatooyinayna haysta, laakiin sidaan u soconno haddii loo socdo, anigu waxaan filaya waxa weeyaan 12-ka bilood ee soo socda in wax wanaagsan la gaari doono, wax waliba hagaagi doonaan. Wax waliba hagaagi doonaan macnaheeduna yahay inaan isku filaanshaha inagu aan doonayno marba heer bay taagan tahay ya aan gaari doono. Waxaa idiin gelayaa markaa sanadkan imika waxaan ku tala jiro sanadkan 2018-ka oo maanta shantii bishii labaad shanteedii aan ku jirno, waxa aan doonaynaa inaan sii wadno geedi socodka cafinta deynta, deyn cafiska inaan sii wadno. Waxa ugu horeeyana waxa weeye jeebka gacanta geliya, dadkiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina cuntadiisa bixiya, ciidankiina gawaarida raacayaan bixiya, ya laydhka iyo electricity, laydhka iyo biyaha xafiisyadiina iska bixiya. Hadda weli maynaan gaadhin waddada dhisayo, iskuullada dhisayo, dadka shaqaaleeyayo, eeg hadda jaamacadihiina dhisayo, waxyaalihii maalgeshiga lagu sameynayay ee developmentka horumarka ku shaqo lahaa weli islamaynaan gaadhin. Waxa weeye beertaada intaanad gaadhin ayaad wax soo saarka ku samayn. Gaadhiga istaaro soo maaha, gaadhiga haddaanad gaas u hayn miyuu socon? Haddaanu darawalkii joogin miyuu socon? Darawalka haddaanad mushaara siin soo kicin miyuu socon? Qola dhow qolaan maalin dhawadu sheegay waxaan ku jirnaaba waar gaadhiga ma istaari karnaa weeyaan, mise gaadhiga ayaan gaaskiisa fuelkiisa u doonanaa adduunyo kale? Gaadhigii baa naga gaas leh, haddaa beertiiba laislama gaadhin, gaadhigii baa naga gaas leh, waxaan gaas siisana nasiib ma odhan karnaa? Adeerow darawalka mushaara siiyo beerta haygeeye ma odhan karnaa? Haddana beertii midhaheedii sii ma odhan karnaa? Wax walba maysiiba, wax walba maysiiba, Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka waxaan ku tali jiraa marka waxa weeye inaan geedi socodkaa wadno oo aan jeebka gacanta gelino. Qofna wax adag la weydiin maayo. Ya waxaan weydiinaynaa waxa weeye wax yar, waan idiin sheegi doonaa sharaxaadeeda, halkan baan ku hayaa. Ya sanadka soo socda budgetkiisii waynu ka wada hadalnay ama miisaaniyaddiisa waan ka wada hadalnay. Miisaaniyaddu laba nooc weeye, laba dhinac weeye. Dhinacna waa wixii ku soo galay, dhinacna waa kaa baxaya weeye. Labadaas inay isku miisaanaadaan ayaa miisaaniyad loo yidhi oo de waa kelmadda carabeede. Waxaanu heli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo af Soomaali baynu heli doonaa. Kharashka inagu baxa waxa weeye ciidanka, ciidamada aan idhaahdo kala duwan, mushaharkooda, cuntadooda iyo howlgalkooda waa 6 milyan bishii. Ma iska bixin karaynaa talow mise dadkaan weydiisanaa? Waa 6 milyan bishii. Waxaa ku xiga mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinkooda, ayaguna waa 6 milyan. Ya 12 milyan soo maha. Waxaa ku xiga socodsiinta howlaha dowladda. Waxaa ka mid ah kuwa waxaa ku jira laydharka iyo biyaha iyo waraaqaha iyo kombyuutarada iyo arrimaha dowladdu ku shaqayso iyo fuelka, muxuu gaaska dowladdu ku shaqayso ya ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada geeyo waxa weeye ilaa 16 milyan weeye, ilaa 16 milyan weeye. Markaad ku darto waxyaalaha kale iska iman kara ee dowladi leedahay, ilaa dowladdu way mug weyn tahay, iska iman kara oo qaraxu ka mid yahay, Ilaahay nooma keene, oo marti badan oo idin timid ka mid tahay, oo madaxweynaha iyo dad fara badan oo dhowr jeer meela taga ka mid yihiin. Waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo waxaan u baahnaa ilaa 20 milyan inaan sanad, inaan bishii helo ilaa 20 milyan. Okay, 19 badhe. Ya maanta waxayna soo galaa waa ilaa 11 milyan bishii. Ya ilaa 11 milyan dekedda iyo airportka iyo meelaha kale inaga soo gala, laakiin dekedda iyo airportka ugu badan, weliba dekedda ugu badan tahay ayaana soo gala. 8, 9, 10-ka milyanee kale cid baa ku darta. Now ciddaa ku darta haddaanay ku darin, bal hadda waxaa dhici karee. Of course waan soo gudubnayoo mar baa jirtay intaaba aynaan hayninoo aan 7 milyan haynay ama 6 milyan haynay ama 5 milyan haynay. Waan soo gudubnay. Maanta 11, 11 iyo badh, 12 ma gaadhsiin karnaa iyadoon waxba effort kale la gelin, intaa la wado in la wado, daldalooladana la joojiyo, iyo biyaha meelaha dhexda ka daadanaya dhiigga la joojiyo ilaa 12. Marka 8 milyan inaan meel kale ka helay tahay si aan u bixinay waxaan sheegayey intaynaan u gaadhin maalgashi. 8 milyan sanadkiina soo dhaafay waxayna siiyey Sacuudi Arabia ayaayna siisay, Turkiguna bar buyna siiyey. Sidaa daraaddeed baa wax wal oo loo baahnaaba loo bixiyey, halkii dakhligeenna laga doonayna aan soo gaadhnay. Marka waxbana laynaguma yeelan, wixii hore laynagu lahaa wax yar baan ka bixinay, ya waxbana laynaguma yeelan. Dakhligii loo baahnana halkiis nin miyigaa iska yeela tahay sidaan wada ahaan jirnay. Eeg hadda oo aad awrkaaga leedahay oo alaabtaada iyo caruurtaada wax walba qaado, adhigaagana leedahay, cuntadaada iyo adhigaaga adigaa iskale. Markaad doonayso neefkaasaad magaalada geyn, waxbaad soo iibin. Eeg hadda, dowlad miyaad u baahan tahay markaasoo kale? Markii sidaa la wada ahaa, jaarkaaga inaad waxba badan la qabsataa ma jiraan, adaa isku filan. Inaad dad kale wax la qabsataan waxaa imanaysaa marka cidi dibadda intii niyaradee meelahan taaltaallay lagu soo duulo, ta waryaadha waa laynagu soo ama waraabaaba gamta xoolihu joogsada, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Mar hadday timaado cashuur baa imanaysa. War maxaan samaynaa? Mar haddaa dad kale meesha soo galaan cashuur baa imanaysa. Ya marka waxaan samaynaynaa, nimanyo waraabaa gamta inoo joogsaday, yareerkeenni maye aan yareerka isku keenno. Mid baa ku odhan laba inan baa leena, laba habloode. Okay, de adna gabadhaadu adhigayga ha raacdo buu odhan, inankaygana dagaal ku geliya. Wax la wada qabsaday wey, waa cashuurta ka mid tahay. War adiguna may ninkii xoolaha badnaa neef inoo soo iibi, adna inama melihid iyo hablatoone neef soo iibi baa la odhan. Waa cashuurta, waa halkaa wey, aan ismaamullo wey cashuurta. Haddaad cashuur keeni weydo isma maamuli kartid, wax idinka dhexeeyana ma samayn kartaan. Marka cashuurtu waxa weeye wax dadweynuhu damceen inay wax ku qabsadaan weeye. Dhibaatadu waxay tahay marka dadweynaha laga qaado waxbana lagu qaban waayo. Ya dadkan Soomaaliyeed ee madaxdii aan nahay annagu, dowladdu dadkaa qortay oo yidhi war shaqada aan isku aqbalnay annagu waan isku waafaqnay, noogu qabta, noo qabta dadka la yidhi weeyaan, oo mushaharana loo qoray weeye. Dad dadka ka sarreeya waa dad la qortay, berrina soconaya. Haddii wixii qaban waayaan dadku way isku imanaya, waxay odhanayaan waa dhegeyso, waxaan doonayna waad qaban weyday, hadday bilaquma yihiin naga tag bay odhan. Marka horta cashuurtu waa taa weeye. Marka annaga mas'uuliyaddeedu saan hore idinku sheegay, hormoodna noogu yihiin madaxdayadu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Diyaar waxaan u nahay xisaab in lana xisaabiyo. Anigu isagu ma yihiin ninkii qasnada qaabilsanaa. Diyaar waxaanu nahay maalintii alla maalintii la doono meel walba la iigu yeedho, niyo lacagtaa bal ka waran, taa kale bal ka waran, tii Sacuudiga ka waran, tii Sacuudiga inasiya. Haddaad doontaan inaad daba gashaan halkay ku baxday baa laydii sheegi, waa la soo qori, meel walba waa la soo gelin. Waxaa ka yaalla IMF-kana waa ogyihiin, cid walba ogta wixii maanta ka yaalla iyo wixii la isticmaalay, halka lagu isticmaalay, cidday ku baxday, everything. Warqad dheer ayaa madaxweynuhu qoray uga mahadnaqayo Sacuudiga, halkay ku baxdayna sheegayo. Ya yacni waxaan u malaynayaa inay wax wanaagsan tahay inaan idiin sheego, lacag dibadda ka timaada oon accountka soo gelin ma jirto. Ya accountka, single accountka treasurygu leeyahay ayaa soo gasha, halkaana way ka baxdaa. Marka wax la dabageli karo weye. Marka waxaan idiin sheegayaa, markaa waxaan idinka baahanay markaa cashuurihii gadista ayaan bilaabaynaa. Si cashuuraha loo galo, dadka badan ee ku shaqada leh, khayr Allaha siiye, giddigood waan la kulannay. Sidaa aan idinla hadlay aan ula hadalay qolo walba, waxaan inimayo maxaa kari kartaan? Eeg, marka dadku sidaan idiin sheegaya u shiraan, ay idhahaan waxba qabsanno, wixii lagu qabsanaya meel laysla dhigo, dad arrintii ka shaqeeyaa loo doortaa, dadkaasaa dowlad loogu magacaabay. Dadkaa amar waxaa lagu siiyaa dadka inay qaadaan cashuurta ayaa dad daweynu amar ku siiyaa. Baryo maaha, war ma ku heshiina? Haa, soo qaad baa la ydhaha. Qaanuunkii baa la sameeyaa, qaanuunkiiba iyagu ansixiyaan, barbarya ma jirto. Laakiin innagu waan liidanaayo, wax walba barya weeye. Ya iyagu wax walba waa barya, inkastoo qaanuunku leeyahay dadweynuhu waxay garteen in intaa iyo intaa qofkaasi bixiya, kaasina intaa bixiya, waa la gartay, qaanuunka ku taalla. Laakiin innagu waan liidanaayo, wax walba baryuu yahay. Marka waxay noqotay inaan qoladii hoteelada la shiro, inaan qolada electricity-ga iyo leydhka iyo biyaha iibsa la shiro, inaan qolada cableka soo gelisa telefishinka la shiro, Inaan qolada biyo xawaaladaha la shiro, baananka la shiro, inaan qolada qaadka ku shaqala la shiro, qolo wal oo wax ku shaqalaba la shiro, oo aan maalmo la shiro, maalmo oo aan isla fahamno. Horta waxaan doonayna wuxuu yahay, dadku sas bay wada qabaan, inaan saska ka saarno yaa doonayna anaguna saska inaan ka saarno. Waxaan halkay gelayaana aanu sheegno, sida dalkana u soo kabanayaan aanu sheegno, inay wax nagala qabtaanna aanu sheegno. Waxaa kaloo aanu sheegnay waxaa la bixinayo inaaban isla maamulaba nimayo xafiiskayga dhinac ka soo fadhiista, waan isla maamulaynaaba. Yaa maalin walba maalintu markay sii dhammaanayso aan ka wada hadalay, kobtan igu yimaada oo maanta maxay soo galay, maanta maxay soo galay dheh, waan kuu sheegi halkee ku socotaa, halkaan kuu sheegi, aduu dadka u sheegay doonayso ama aan wada sheegno. Waxaan wada leenahay inuu yahay, waxaan wada maamulanayna inuu yahay, inaan iska diidno inaan dad kale wax weydiisano mar walba, ya mar walba oo qof walba, aniga iyo adiga iyo qof walba wax laga qaado, ka telefoonka diraya wax laga qaado, ka wax soo xawilaya wax laga qaado, ka shaaha cabaya wax laga qaado, ka gaadhiga raacaya labada gamba bixina wax laga qaado. Dalalku saasay ku nool yihiin. Dhaqaalaheennu maanta marka la qiyaaso waa 7 bilyan weeyaan dhaqaalaheennu. Cashuurtan dhaqaalahay ku xidhan tahay 7 bilyan. Now wadannada inagu xiga cashuurahooda waa naqaanaa. 7-daa bilyan uunbaa lagu dhufanayaa 13, 14, 15. Maxay noqonaysaa markaa? 1 billion bay noqon. 1 billion 13 baa lagu dhufanaya, wax ka soo urur 13 saa toddoba qaybiyo 13 lagu dhuftay 7 bilyan, adigu waad intay tahay waad garan kartaa. 1 billion baa ka soo baxaya. Innaguna imika waxaan kari laanahay 140 milyan inaan soo saaro. Ka waran, ka waran 140 milyan inaan soo saaro oo qof walba leeyahay anigu waxa ma haye, warado halkaa maro. Marka waxaan isla garanay, marka waan isla garanay in waxaan dadkana dhibayn, dhaqaalaheennuna waan arkaynaayo dad fara badanoo waxaa jira, abaarana way jiraan, dhibaatooyin kalena way jiraane, oo dee wadannada ugu faqiirsan baan ku jirnaa. Inkastoo dhaqaalihii marka laysla wada eego dee waxaa badan uu yahay 7 bilyan, waxa maaha waddankeena oo kale ah, khayraadka waddankeenu leeyahay leh, badda uu leeyahay leh, inta uu leeyahay leh, 13 milyan ah ama ka badan. Dhaqaalaha 7 bilyan is nothing for one. Waxa weeye weli qiyaastii baan laisla wada gaadhin oo meel walba waan la gaadhin, meelun baa sample la qaado, intaas baa loo malay, waa mala awaal, ya waa mala awaal. Midka labaadna waaba kala xidhxidhanayo, ya waa la isku furfuray. Dhaqaaleenu 7 bilyan iyo 20 bilyan waxa uu ka badan yahay dhaqaalaha dalka soo galaa. Sidoo tahayba waxaan u baahannahay inaan wax iska ururino, inaan wax iska ururino. Marka maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan bilaabaynaa maya, waxaan si habaysan u qaadaynaa cashuurtii gadista ayaan doonay inaan bilowno. Hoteelada waan ku bilownay, waa aragteen, qofku markuu koob shaaha cabo wax yar baa lanoogu daray. Nimankaasi khayr Allah siiya, si fiican ayay arrintaa u wadaan. Wixii ka soo baxana marka dambe halkan isku nimaadno ayaan idin sheegayaa. Qolooyinka aan la hadalay oo dhan waxa naga dhexeeya waxa weeyaan waxay qaban karaan ee Soomaalinima, patriotism, ya inay qabtaan ayaa naga go-an tahay. Maanta United Nationska, qolada la yidhaahdo European Unionka, Afrikaanka, baananka, international communityga, cid aan Soomaaliya u taagnayni ma jirto oo aan doonayna wax la qabato, leanna waxay leeyihiin waa soo toosay nimankii, innaguna wax la qaban. Waa sky is the limit waxa la yidhaha weeyaan, sky is the limit waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ah, wax walba nimanka in lala qabto hadday saa ku socdaan. Marka innaga teeni baa hadhee. Waxaan doonayaa inaan halkan idinku hayaa waxyaalaha aan doonayno. For example, waxaan doonaynaa wixii soo dega dekeda ka soo dega, annaga oo ogsoon inay dekado kala jiraan, anigoo ogsoon in cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo wasiirada kale ee ka shaqeeya muxuu ahaa gobollada, cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo, annaga oo ka shaqayna in la mideeyo cashuuraha oo dhan halkeedana ku soconno, anigoo ogsoon inaan in badan ka wada hadalay, in yarna ula jirna khayraadka oo dhan inaan isla garanno sidii loo qaybin lahaa. Ilaan dalka innagaa leh, waa wada leenahay, wax walba meel ka soo baxaba waxaan isla garanay waxa in halkan la soo dhigo, waa intan yaale Soomaaliya leh, halkan kale yaale, waxa badda ku jira iyo waxa berri ku jira halkan la soo dhigo, dalka Soomaaliyeedna loo qaybiyo, ya dalka Soomaaliyeedna loo qaybiyo, looguna qaybiyo hab la isla gartay, ya hab la isla gartay loogu qaybiyo. Annagoo taa ogsoon maanta waxaan soo rogaynaa waxa weeye in cashuurihii la habeeyo, dib loo habeeyo. Now cashuurta gadista ee sharcigeenna ku samaysani waa 5% weeye.
Waxaad soo iibisay, adeerow, shaarka $21-ka ama $20-ka 5% baad iigu dari. Waa dollar baan u marinayaa, adeerow. Marka dollarka ninka kaa iibsanaya ayaa bixinaya maarata. Koobka shaahad cabaysana ninka kaa iibsanaya bixinaya. Adiga waxaan kaa rabaa waxa weeye inaad lacagtaa ii ururiso. Habkaad iigu ururi lahaydna waa isla garanayna. Marka alaabaha waxa badan ee soo dega, waxaan idhi waxay hadduu yahay $8,000, horta lacagtina way soo socotaa. Soomaali dollar dama maqli maysid, Soomaali shilin baa imanaya dhowaan. Markaan ka wada hadli doonaa dollar dambe la maqlaya ma jiri doono haddii Ilaha yidhaahdo sida maluhu yahay. Wixii 8,000 ah haddaan ku dhufanno muxuu ahaa shan, waad garan kartaa intuu noqon karo. Waxaan doonaynaa inaan intaa ku dhufano. Horta imika waa la iska wada taag daran yahay inaan idhaa haddii 8,000 ahaa aan ka soo qaado 800 inuu yahay, 800-daa ayaan shan ku dhufanayna. Eega daba difference ku dhexeyso maaragtay. Intaasaaba naga badan imika waxaan doonayna, intaasaaba imika naga badan. 8,000 waxa ahaa $8 naga sii adeer. Waxaase wax weyn oo la isweydiiyey miyuu yahay? 8,000 waxaad soo siisay $8 naga sii. Waxaan maanta samaynayna waxaa weeye, waxaan uga digayaa dadka war xuma tashiilka inkaarta qaba. Yaa dalkan Soomaaliyeed cidina ceelna uma qodna, cidina uma maqnee, adigaa leh. War xuma tashiilkana ka jooji. Waxaan idiin sheegayaa dhaba, 8,000 wax laga soo iibiyey $8 baan weydiisanaya. Hadday taasi xaaraan tahay, ninkii xaaraan u haysto oo ii sheeg aniga. Yaa wallahi iyo bilahi tala dalkan inaad joogto inaan ahayn haddaad u haysto xaaraan taha dalka inaad joogto ma ahaadee. Yaa dhibaataad ku waddaa ay ka jooji weeyaan. Dadka intiisa badan waan isla garanay, dadka wax soo iibsada waan isla garanay, dadka wax maamula waan isla garanay, dadka dekeda yimaadee baayac mushtariga fiican waan isla garanay. Ya marka maanta taas ayaan wadaynaa haddii la yidhaahdo. Maxaan markaa ku soo gebagabeeyaa? Waan soo gebagabeynayaa, su-aalihiin aan u gelaynaa. Hadalku wuu igu dheeraaday, waxyaalo badan baa igu aabudhnaa oon doonaya inaan iska soo saaro. Waxaan ku soo gebagabeynaya waxa weeye, dalkan isaga ah meel dheer buu ku dhacay, meel dheer buu ku dhacay. Innagaana ku ridnay, innagaa ku ridnay, ama inaga nafteennaa ku ridnay, ama inagoo dad kala caawinayna ayaa ku ridnay. Ya dad kala caawin, markaasaan weliba madaxa taagaynaa. Ka waran madaxaan taagaynaa, weliba madax taagi nooma yaallo. Ya inaan hoos u oyno weeyaan, aniga judgmentkayga weeyaan, hoos u oyno aqalka intaan soo xidhno, hoos u oyno waxaan isku samaynay. Yaa halkaan dalkan gaadhsiinay inuu hiigsi yahay qaxootigu, yaan isgaadhsiinay hiigsi. Xaafad waliba leedahay hiigsi. Waxaan doonayaa carruurtayda mid inuu dibadda tago. Ya.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa waa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id maanta warfidyanada Muqdisho ugu qabtay. Sida aad daawaneyseenna, waxa uu ka hadlayay amuuro kala duwan oo wasaaradda shaqadeeda ku tacalluqo, ay ka mid tahay miisaaniyadda sanadkii tagay iyo weliba sanadkan cusub ee 2018-ka. Shirka jaraa'id ee wasiirkana waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo Muqdisho meelaha qaar hadeertaan ay ka hirgelayso canshuurta maqaayadaha iyo weliba hoteelada la saaray ee cuntooyinka la xiriira. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaane, markana magaalada Kismaayo. Waa sidii xaaladda amniga ee magaalada Kismaayo? Waryahayaga Saabir Yare oo ku sugan Kismaayo ayaa warbixin uu inoogaga diyaariyey, markana aynu eegi doonaa Saabir.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa degan islamarkaasina ah mid ammaan ah. Waxaa furan goobaha waxbarashada, ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale waxaa aada u adag ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, taasoo ay si wada jira isaga kaashanayaan ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland. Kismaayo waxaan laga dareemaynin siyaasadda, iyadoo aysan wax saameyn ah ku yeelan arrimaha nolosha dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Mawlid Saalax. Marka dahablaha waxaan ku jiraa gabdhaha ganacsatada oo dahablaha ah. Dahabkan waxaan ka shaqaynayaa muddo 4 sano ah. Iyaal yaryar ayaan ku korsadaa, alxamdulilaah. Ganacsigiisu wuu kala duwan yahay. Marna annaga maxay cuseebka qiimahan gadno 41 baa ugu sarreysa, ceriska muxuu 38 baan gadnaa.
Bagaashka 33 baan ku qaadanaa. Ganacsigiisa maasha Allah hadda wuu noo fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Marxalo kala duwan wuu nagu soo maray, laakiin aad baan u wanaagsannahay. Maya, wax dhib oon kala kulanno, xagga amni ha noqoto, xagga dahab ha noqoto, xagga ganacsiga kale oo airportka ha noqoto, waxba dhib kalama kulanno. Alxamdulilah, aad buu u fiican yahay.
Bismillah walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Suuqa sarifka magaalada Kismaayo xaaladiisu way degan tahay. Waxyaabaha laga sheegayo Soomaaliya inteeda kale annagu aad baa Ilaahay inooga nabadgeliyey, waan ka badbaadnay. $100 oo kale markaan kaaga soo qaado 2,280,000 baan ku qabannaa. Bixinta oo kale 2,290,000, 2,300,000, intaas waaye. Aad iyo aad buuna u fiican yahay. Wax dhib ah oo aan ku qabno male, amnigu waa caadi. 12-ka subaxnimo baan nimaadnaa ilaa iyo 12-ka maqribnana waa ka tagnaa. Wax dhiba kuma qabno, amnigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Ilahay baa mahadda iskale.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Biyaha horta walaal macnaha maasha Allah, inta Ilaahay loo mahaday, macnaha yani alyoonka waa laga helaa macnaha maalinteeda marba macnaha suuqa waa maasuu macnaha mar 200, mar 300, macnaha alxamdulilah maasha Allah, inta Ilaahay lagu mahaday. Mar dad hadda oo yani tariib galayo oo badda ka rafaadsan oo macnaha yani dadkaas waa dhaana maasha Allah, macnaha inta Ilaahay loo mahaday, alxamdulilah maasha Allah. Dhalka ammaanka wallahi maasha Allah, ammaanka wallahi hamiinka ilaa 3 saac, 4 saac, 5 saac waa isku soo korta baashalka wallahi habbi waay to macnaha ammaanka wallahi ilaa 3 saac, 4 saac macnaha maasha Allah, macnaha inta Ilaahay loo mahaday magaalada ammaankeeda waa sugan yahay, alxamdulilah.
Soomaali Cable aad bay umahadsan tahay. Macnaha meelahaan ka ganacsanaa tubaaqaan 12,000 baan gadnaa, wuuna noo gadmaa, alxamdulillah. Ilaahay magaalada waa nabadgelyo, habeen iyo maalin waan wareegnaa, wax dhibna ma aragno, aadaan ugu ladanahay. Ganacsigii waa tufaaxaas, alxamdulillah, aadaan ugu ladanahay adeerow. Waana ku khasaaraa, waana ku faa'iidaa, lafihiina waa ka helaa. Wallahi muddo ayaan ka shaqeynaya, dhowr bilood camal aan ka shaqeynaya hadda. Waan ku qanacsanahay, ilaa dhowr bilood aan ka shaqeynaya. Aadaan ugu qanacsanahaa, aadaan ugu qanacsanahaa, wax dhib aan ku qabo male, aad baan ugu ladanahay. Ammaanka 100%.
Dadweynaha Kismaayo ayaan sidoo kale hadal haynin siyaasadda Jubbaland, iyadoo inta badan siyaasiyiinta iyo dadka indheindheeyo arrimaha siyaasadda Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ay dhowrayaan oo keliya mas-uuliyiinta Jubbaland oo hadda heer siyaasadeed ku babinaya maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland magaalada Kismaayo looga qaaday xasaanadda, islamarkaana loo taxaabay xabsiga kadib markii uu soo gudbiyey aragtidiisa siyaasadeed ee uu ka qabo horumarka iyo waxwada qaybsiga Jubbaland, taas oo mas-uuliyiinta Jubbaland ka caraysiisay sarena u qaaday siyaasadda maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Aa tahay daawadayaal, kana waxa uu awriyahaya Saabir Honesty oo ku sugan magaalada Kismaayo warbixintaana inoogaga soo diray. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Markana maanta xafiiska guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxaa kasoo baxday digreeto lagu joojinayay dhismaha ka socda dhul kasoo horjeeda dekeda Muqdisho. Digreetadan ayaa lagu sheegay in sharci darraha dhismahaas uu ku socday ilaa iyo amar dambena hakad la gelinayo. Waa digreetadii labaad ee kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo lagu joojinayo dhul danguud oo dhismayaal ay ka socdeen. Waxaana xusid mudan in hore sidan oo kale digreeta guddoomiyaha gobolka Banaadir kasoo baxday xafiiskiisa lagu joojiyey dhismihii ka socday barxadda Biyaasa Libero oo ay waday shirkadda qashinka ama nadaafadda ku shaqada leh ee Eco. Waxaa digreetada lagu sheegay intan ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo soo celinta hantida iyo dhowrista weliba hantida danta guud sida digreetada lagu xusay. Waxaan isku daynay in faahfaahino kale aynu raadino, laakiin inooma suuragelin. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii kasoo kordhay ee ku aadan joojinta dhismahani ka socday dhulkani ka agdhow dekeda Muqdisho iyo weliba sababaha rasmiga ee ka dambeeyay ee loo joojiyey. Markana shirkadda Hormuud Foundation ayaa maanta matooro iyo weliba agabyo kaleba ku wareejisay isbitaalka Xaawo Cabdi. Waa kan guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka warbixinaya agabyadan ay ku wareejiyeen isbitaalka Xaawo Cabdi oo baahi fara badan ay ka jirtay sida la sheegay, maadaama halkaas dad kala duwan oo Soomaaliyeed ama bulsho kala duwan ay ku xiran yihiin. Waa kan guddoomiyaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Maanta waxaan joognaa isbitaalka iyo tuulada Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaan ku wareejinay maamulka isbitaalka iyo xaafadda Xaawo Cabdi matoor ka dabka dhaliya Oo awooddiisu ay gaarayso 65 kVA. Kadib codsi nooga yimid xaruntan, ayadoo uu horey uga hallaabay motoorkii siin jiray dabka iyo ceelka biyaha intaba. Tuuladan sida la sheegay waxaa degan 450 qoys, ayadoo ku yaalla isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal lagu yaqaano u adeegitaanka ama u adeega bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan degan inta udhexeysa magaalada Muqdisho iyo magaalada tan Afgooye. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Hormuud Foundation, ayada oo mar walba gudanaysa waajibaadka ka saaran bulshadeeda, kaasoo ah mid Soomaalinimo iyo mid islaamnimo. Hawshan waxay qayb ka tahay howlaha gargaarka ah oo aan ku kaalmaynayno ama aan ku caawinayno bulshadeenna hadda intii suuragal ah. Isbitaalka ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo booqanno ama aan gargaar soo gaarsiino. Horey waxaan soo gaarsiinay dawooyin. Midda labaad, motoorkan ma ahan motoorkii ugu horreeyey oo aan isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho aan geyno. Waxaan horey kaalmo noocan oo kale aan u gaarsiinay isbitaalada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ee u adeega bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan runtii aan hawl badan aan ka qabanaa markastoo culeysyada taagan bulshada Soomaaliyeed qabsada, haddii ahaana xagga abaaraha, xanuunada, dhanka horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee u adeega bulshada Soomaaliyeed. Dabcan bishii hadda 2 bil ka hor waxaad ogtihiin isbitaalka la yiraahdo isbitaalka Erdogan ee ku yaal magaalada tan Muqdisho oo loo yaqaan ex Digfer, waxaan ku wareejinay, waan u iibinay shan mashiin oo ah mashiinada dialysiska loo yaqaano ama dadka ay kelyaha fadhiistaan kelyaha loogu dhaqo. Xaruntaas oo ah xaruntii ugu horreysay oo laga sameeyo dalkeena, kadib markii aan aragnay inuu ku wargalna baahida weyn ee halkaasi ee ka jirta. Dabcan sida aad la socotaan, iskuulka ugu weyn ee ay dhigtaan ilmaha aragga la ama indhoolayaasha ah waxaa gacanta ku haysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, iskuulkaas oo la yidhaahdo iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur, ay dhigato in ka badan 100 arday oo ka yimid dhammaan deegaanada dalka Soomaaliya. Iskuulka wuxuu leeyahay qayb macnaha boarding ah ama la seexdo. Sidoo kale wuxuu leeyahay basas iyo dhammaan adeegii ay u baahnaayeen dadkaas ayaga ah. Waxaa jiro xarumo caafimaad oo sidoo kale aan si joogta u taageerno, ay ka mid yihiin isbitaalada waaweyn sida Isbitaal Madiina, Banaadir, Dayniile, Kaydsaney iyo isbitaalada ku yaala gobollada dalka iyo isbitaalka Laasareti sidoo kale. Dabcan sida sanadkii hore aada la socotaan, abaartii ka dhacday dalka Soomaaliya, gurmadkii loo sameynayey waxa ay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ay ka gashay safka ugu horeeya, ayadoo mar kasta la falgasha ama adeegaasi wax ka qabata hadba intii suuragal ah. Insha Allahu tacaala adeegan ama kaalmadan ama taageeritaankan ma aan noqon doonto tii ugu dambeysay ilaa inta ay jirto shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay shaqaynayso. Waan caawin doonaa bulshadeenna iyo dadkeenna haddii Allaha awoodda lihi uu saamaxo. Waxaan u rajaynaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi iyo xaafadan Xaawo Cabdi in Ilahay matoorkan u barakeeyo, inuu cimrigiisa u dheereeyo, in adeega ay u baahan yihiin oo ah inuu siiyo koronto, isla markaasna uu biyaha usoo saaro, oo hawshaas si fiican uu gudan doono. Dabcan ilaa marka hore waxayna weydiiseen motor ilaa 50 kVA ah, laakiin maadaama ay baahidu ay ballaaran tahay, shaqa badan oo qaban doono, waxaan u keenay motor 65 kVA ah. Waan ka keennay dalka dibaddiisa. Motoorku waa cusub yahay, macnaha horey looma isticmaalin, bacdiisii waa taa aragtaan, macnaha hadda ayaa laga furay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wax weyn u tari doono baahida ay u qabaan xagga korontada iyo biyaha. Ilahayna waxaan u rajaynaynaa subxaana wa tacaala in ayagana adeeg ay bulshada u ahaayaan oo Ilaahay la garab galo, juhdiga ay bixinayaanna Allah subxana wa tacaala uu barakeeyo. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah.
Tahay daawadayaal, kana waxa waa guddoomiyaha shirkadda Hormuud Foundation Cabdilaahi Nuur Cismaan oo ka hadlayay munaasabad maanta shirkadda Hormuud Foundation matooro iyo weliba agabyo kaleba ay ugu wareejinaysa cisbitaalka guud ee Xaawo Cabdi. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana Hobyo, magaalada Hobyo maanta waxaa gaaray wufuud ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xildhibaano baarlamaanka ka tirsan. Ujeedka wafdigan ayaana ahayd bilaabidda dhismaha dekedda Hobyo. Aan Qayb ka ah wafdigan shirkad la sheegay inay qaadatay qandaraaska dhismaha Hobyo. Tani ayaa qayb ka ah hirgelinta mashaariicdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo dhagax dhigay waqtigii uu ku guda jiray socdaalkiisii nabadda ugu magac daray ee uu ku kala bixiyey gobollada Mudug, Nugaal, Galgaduud ilaa iyo Bari. Waxaa jira mashaariic kaleeto oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi dabagal ku sameeyay qaabkay u hirgaleen mashaariicdii uu soo dhagax dhigay. Tani ayaa waxay imaaneysaa iyadoo sanad kadib ama munaasabadda sanad guuradii koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya wax ka yar 3 cisho ay ka dhiman tahay. Waxayna ka mid tahay waxqabadyada muhiimka ah ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku tallaabsanayso, maadaama mashaariicdii socdaalkii nabadda uu dhagax dhigay durbaba ay bilowdeen hirgelintooda. Guni gunaanadka ayaan isla soo gaarnay, qodobo kale ayaa inoo harsanaa laakiin kama gaarayno khiyaaray. Guud ahaana maanta intaa ayaan ku soo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada qaybta ka geystay soo saarista barnaamijka, waa farsamadii iyo kaamiradii saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe. Waa barnaamijkii Wardoon, asxaabtiisii oo isku duuban oo idinku dhaafaya cimri iyo caafimaad.